Xusin, laakiin fadeexad baa dhacday. Gudnimay ku tahay xukuumadda maanta joogta, ceeb waxay ku tahay xukuumadda maanta joogta inay xukuumaddii hore weli dagaal kula jirto, ay buurtii saaran tahay. Waar kun wax oo ka daran baa maanta dhacay, waanu sheegi doonaa. Anigu runtaana loogu yimaadaa, xaqiiqadaana loogu yimaadaa. Ay tiimay ma dhicin aflagaado xukuumaddii hore lagu aflagaadaynayaa maanta dhacday. Oo bilaahi tawfiiq, qof kastoo reer Somaliland oo aan fahansanayn, dadka qaar waxaan arkayay lahaa ciidankii Gacan Libaax wea. War wax fahma. Ciidanka meesha maanta la soo mariyey, ninka lagu dhiga hadlayay madaxweynihii hore Somaliland bay ahayd. Waxaana laga soo dhigay SSB macaawiis iyo shaadh sidata iyo qori iyo kaba sandhala iyo SSB dareyskii ciidanka qaranka loo soo xidhay oo tababaraan. Kaarayaal caadiya iyo kaarayaal baambalaa ayaa la keenay. Loodii geel baa lagu bedelay. Hadda fahan, xasiidii wixii lagu bedelay waa arkayni, oo khudaar baa lagu bedelay. Waa fahamtay baan filaya taana. Laakiin niyo waxaa isweydiinayaa, xataa hilib baa maanta meesha marayay, hilib xasiidina hilib baa lagu bedelay. Macnaha 18 May ma dhicinte, waxaa dhacday war kun waxoo kalaa dhacay oo hadhow shacabka Somaliland usoo bandhigi doonaan caddaynteedii hayno. Laakiin annagu waxaanu sheegaynaa xaqaan ku addimayaa. War in maanta ay tiimaygii shacabka reer Somaliland wada lahaayeen, Yaxya abti su-aal baad weydiisee, uu tuumbaraac isu bedelo oo waxa weeyaan aflagaado isu bedelo. Iminka dad baa lahaa bombaroodigu maroodi bu mu hayna, doofaar bu bombaroodigu. Waa ceeb iyo fadeexad.
Marka inaad kabtisaago
Inaan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Anigu cidda aan ku eedeeyey waxa ugu yar qofka xil u haya ee dowladda ugu yar, waxaana ugu sarreeya Cabdiraxmaan Ciro. Cidda la doonaa la magacaabaa, laakiin cidda ku eedaysan waxaan soo qaba qaabisay ha noqdo ama madaxweynaha ha noqdo ama mid agaasimaha ha noqdo ama mid wasiir ku-xigeena ha noqdo, dhammaan xukuumadda maanta joogtaa ku ceebaysan in ay tiimaygii Somaliland ee shacabka reer Somaliland lahaayeen ay ugu tuumbaraacdo oo ku fadeexadayso oo tuumbaraac ka dhigato inay dowladdii ka horreysay ugu tuumbaraacdo. Maanta Ilaahay baa ku dhaarsha, maxaa keenay ciidamadii SSB oo la qarameeyey oo aynu ognahay inta macaamuus loo soo xidhay iyo shaadh cad iyo kaba soo dhala in ay dhimeyg lasoo dhex mariyo? Maxaa duruufta keentay? Maxay ahayd?
Buu saaray qolka marka way iska wareysana waxyaabihii ay dhibidii hore kaga duwaneyd, isbeddel ka dhacay, inay tubaraac tahay, inay dhibay ma dhicin baabay taagan yihiin badii qodaha Habar Jeclo. Maxaa dhacay hadda? Haddeen ay dhibay dhicin, maxaa goobta ka dhacay?
Ilaahay baa kuu dhaarshay, kaarayaasha boombolada eega.
Way.
Maxaa maanta duruufta inagu keenay kaarahan baambalada ah in lasoo bandhigo iyadoo hubkii caadiga ahaana laga soo horeysay kaarahan baambalada ah? Markaasaan tuubaraac ahayn. War ceeb baa dhacday niyo fadeexad baa dhacday. Yaxya, waa ku salaamayaa. Su-aalaad ii soo qabatay inaad i weydiisid waan kaaga jawaabay anigu, laakiin maanta waxaan arkayey inaanay aytiimay dhicin, inaanu xus dhicin, laakiin xukuumad weli buurtii saaran ka dagaalamaysa, weli dagaal ku jirta, weli kala qaybintii bulshada ku jirta, weli ku dhex jirta shacabka reer Somaliland inay kala fogeyso, weli ku dagaal kula jirta xukuumaddii hore Muuse Biixi.
Hal su'aal baan ku raacinaya.
Ceebta ugu weyne maanta dhacday kalena waa sheegaya.
Hal su'aal baan ku raacinaya, hal su'aal baan ku raacinaya.
Abti aan intaa kuu gabay, ceebta ugu weyne kala dhacdayna waa sheegaya.
Siida.
Horta meeshii Somaliland hal madaxweynaha shacabka ku ogaayeen, weligeed ma dhicin madaxweyne yidhaahda madaxweyne hebel. Maanta khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro qofkii dhegaysanaya waa dhegaysanaya. Maalmo dhoweyd waxaa jirtay shacabka reer Kulmiye aad waxaa loogu haystay goobaha iyo meelaha aad tagtaan waxaad ku dhawaaqdaan madaxweyne Muuse Biixi, laakiin maanta waxaa arkaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo afkiisa kaga dhawaaqay madaxweyne Muuse Biixi. Iyo dastuuriyan intaba waa gef, waayo dalku ma laha laba madaxweyne. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro maanta odhan karayey madaxweynihii hore Somaliland, laakiin muu odhan. Wuxuu yidhi madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa dee dalkiina laba madaxweynena waa yeeshay.
Oo yani waxa leedahay Cabdiraxmaan baaba ku dhawaaqay.
Khudbadiisi maydaan dhegaysan.
Marka hadalka siduu u dhignaa, waa hadalka siduu u dhigay madaxweynuhu.
Siduu odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro siduu odhan karaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta? Madaxweyne ma hadda Muuse Biixi.
Madaxweynaha Somaliland ma odhan karo, laakiin madaxweynihii hore Somaliland buu odhan karaa Cabdiraxmaan.
Dee madaxweynaha Somaliland buu yidhi Muuse Biixi, maydaan maqlayna, soo dhegeysta faartaana, waana idin salaamaya.
Weli saddex guddoomiyayaal xisbi laguma arag madal ay dhiimeeya, madaxweyneyaal xilka isku wareejiya laguma arag madal ay dhiimeeya. Maxay taas siyaasaddu kaaga dhigan tahay adiga, maadaama oo saddexdii guddoomiyeba xisbiba ay fadhiyeen, laba madaxweyne xilka isku wareejiya ay fadhiyeen madasha?
Inaad dhegeyso, weligeedba Faysal Cali Waraabe uu ka qayb geli jiray, ma garatay?
Laakiin laba xisbi baa fadhiyi jiray, laba xisbi baa fadhiyi jiray, sax, Faysal iyo Muuse fadhiyi
Xisbiga Wadan un baan tegi jirin, taasuna no problem, saddexda xisbi way tegi karaan. Tan kale madaxweynayaasha hadeeg, tan kale madaxweynayaasha, dee madaxweynayaashii hore dalka inta badan way ka maqnaayeenba, oo dee ninkii Daahir Riyaale uu ka maqnaa, Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo dhowr jeer uu ka maqnaa dhimiyadii, laakiin de Muuse weli kama tegin dalka. Laakiin bal kelmadda ah maanta waxaad Yaxyow dadka weydiisaa, ma sax baa Cabdiraxmaan Ciro maanta inuu yidhaahdo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Bal arrintaasi ma khalad baa mise waa sax? Mise dalkeeni maanta laba madaxweyne u yeeshay? War arrinta maanta mucjisada markaan waxaan kale ka nimaadno, Cabdiraxmaan Ciro afkiisa laga hayaa ah madaxweynaha Somaliland dastuuriyan iyo sharciyan iyo Somaliland darne intaba khalad bay ku tahay, laakiin isaga afkiisa laga hayaa. Dalkuna maanta laga bilaabo laba madaxweyne u leeyahy. Waana ku salaamayaa, Yaxow.
Waay abti Libaax Hawdow, soo dhawow, maadaamaad maxaafid tahay, bal su-aalaha iyo eedaynta wuxuu u soo jeediyey Kabtisaag, maxaase qalada, maxaase runa, maadaama oo aad maxaafid tahay?
Wareedhe Yaxyow, inta dadka la duqeeyo su-aalo dhaa maxaa loo yaacaya inaadeer?
Kole bal adigu eedaynta waa arkaysa, maxaa kaga jawaabaysa eedaynta ama aad xukuumadda ka daadafeynaysaa leedahay?
De maya inaadeer, horta niyow nin baa laga hayaa haddaan shimbira ka baqaya hadhow unu beerto. Horta dadka haddaad si kow intood kelmad tiraahda cararaysa inaadeer, meelahan oo kale waxba lagagama idhahdo, qolkaaga inaa isku ilaalintiis ka soo furo baan ku odhan lahaa. Horta niyow, haddii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire yidhi madaxweynaha Somaliland, madaxweyne mu odhanin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mu odhan, wuxuu yidhi madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi buu yidhi. Taana xaq buu leeyahay. Tan lafteeda xitaa haddii loo raaco la yidhaahdaba waxa weeyaan dee Muuse madaxweyne hore Somaliland buu ahaa, maamuuska madaxweynenimana waa leeyahay. Waa simbal inaad ertaasi wax weyniba kuma dhex jiraan. Arrintan kaarayaasha iyo waxaan yara feegeen ninkani soo samaysanayana meel allaale iyo meel inaad er ka jirto ma jirto. 18 Mayga waa daawanaysa Yaxya, Somaliland baad joogtaa, Berberaad joogto, shaashadaad kala socotay. Inaadeer waxaana meelay mareen iyo meelay joogaan ma jiro. Annagu Hargeysaanu joognay, waxa weeye dadkii meesha VIP da waxa weeye madaxweyneyaasha fadhiyeen dabadoodaanu fadhino, halkaasaanu ka daawanayna 18 Mayga. Waxa uu sheegaya inan kaa yari inaadeer meel allaale iyo meel ay ka jirtaa ma jirto. Qofka biniaadamkiina markaanu meeqaam lahayn ee TikTok uu falanqo u joogo ee maalin baa ololiye libaaxood meeg wada qaateen ama Milton iyo libaaxood baa isqabsaday noocaasun uu waxa weeye TikTok ku joogo, dee inaadeer waxaad arkaysaa inuu yahay qof yaroo iska kurtinahoo aan waxba ku dhex jirin. Haddaad siyaa Somaliland bay noqotay, maalinba qof baa meesha ku fadhiya. Yaxyow, annagu maanta haddii adeerkay uu madaxweyne reerkayaga uu ka dhashay madaxweynaha meesha joogaa, waxa weeye in adeer dee ma aha in macnaheedu inaanu Somaliland annagu leenahay. Shalay markuu Muuse Biixi Cabdi fadhiyena macnaheedu ma ahayn Subeer Awal dowladda lahaa, waa la wada lahaa dowladda. Berrina haddii nin kala fadhiisto waa la wada leeyahay. Dadkuna waxaanu kala garanaynin oo weliba qofka yaree meesha ka dego kale aanu kala garanaynin falanqada qaranka iyo dee dadka shakhsiyaadkii waxay is yidhaahdaan. Horta niyow qofka biniaadamkee noocaasa kula hadlaya qarnimada inaan waxba kula jirin isagii reerkiisu toona baa inaadeer kuu cad. Qarankana dee cidda lagu ilaaliyo ee waxa weeye haddii kaare la iibiye, haddii beebee la iibiye, haddii 37 iyo shilka la iibiyeba, sakow adiga reerkaaga baan ku leeyahay. Hana cararin dadka intaad tuurtuurto inaadeer fuliynimada iska daa, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Balalkaasaan kuu fadhiyaa, carar, Ilaahay baa ninkaa dhigay, soo qabso.
Ayna soo dhex marmarin oyna marna mudaharaad iyagoo ku kacsan ka kale aanay annaga haddana taarget naga dhigan. Horaanu idinku sheegnay ninkan waxaan la dagaalamaynaa hadduu yidhaa 5 sano igaga ekay, 30 sano waa inuu halkaa fadhiyaa. Kamdasaagna waxaan doonaynaa 30 sano inuu sacabka tumo. Annagana waxaana laga rabaa inaanu adkaysanno. Ha caryaan iyadoo xaadle la waayin waa ka baxay.
Dila noqoto Gurjeedaad baa looga dabaaldegay. Saylac iyada daa ilaa iyo Lughaya, ilaa iyo badii Lughaya aad baa looga dabaaldegay ilaa Sacdiin.
Horta dabaaldegu kaasuu ahaa, meel kastana waa laga dabaaldegay. Ah, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wax de waa madaxweynuu noqonayaa, ila waa madaxweynihii hore, magaca madaxweyne kama hadhayo ilaa iyo tan iyo dee waaguu waxweydiisa noqonayso. Taasi waa taa. Balse waxaan leeyahay, war hadallada inta la tuurtuuro yaa la cararina, hadalka ha la xajiyo. Hadalka sidiisaba in la xajiyo ayaa habboon. Qoladaa Habar Jecle ee waxa weeyaan iyagu mucaaridka isugu dibarogtayna waxaanu leenahay, war adeerkiin baa jeelka ka dhex ay dhiin may waxa way ku xuseeyay jeelkii Laascaanood, kaasaan iga baahan inaad ka hadashiin.
May taa inaga daa, taa inaga daa.
In adeer maya, xaqiiqadaynu ka hadlay ila ay dhiin may haddii laga hadlayo dhaleecayn may dhaleecayn.
May 18-ka May ma Habar Jecla ma taallaa qolka 18-ka May baa yaallaa.
Waayahay, waa ku soo noqonaya, waa ku soo noqonaya 18-ka May waa ku soo noqonaya. Damee kaarayaal soo lagama hadlayn meesha. Kartoon baa la keenay iyo waxbaan maqlayay dee in laga hadlayo oo xukuumadda la dhaleecaynayo. Ina adeerow, haddii kaarayaal laga hadlayo dee adeerkiibaa kaarayaasha dhiiba, soo ku iyagu diiqay maaha. Hubkii Somaliland ee ay jamhuuriyaddu haysatay ee ay dhiin may lagu waxa weeyaan marayey, sow kuwan iyagu dhiibay maaha diiqay ee u diiqay maaha nimanka waxa weeyaan Harti. Siduu noo weydiin karaa annaga marka? Siduu halkan intuu u soo koro odhan karaa waxa weye kartoonaa la keenay? Ma odhan karo weriya anoo adeerkaa weydii baastar baastar ku dhalay baanu leenahay. Jamhuuriyadda Somaliland adeerow hubkii ay haysay waa la soo mariyey. Been iyo waxaasina wax laga qorayo ma jiro. Xaqiiqada indhaha la iska gelinaya. Waxaanu leenahay, war hubkii aad dhiibteen mee? Idinku meel ku sheega marka. Iyagu wixii jira baynu ka hadlana xaqiiqada. Annagu dee wax la soo sawiro kartoona manu arkayn. Waxaanu arkaynay kaarayaal iyo saanad ciidan oo waxa weeye madaxtooyada hormarayay baanu arkaynay. In adeer hadda soo madgaran si fiican bayna uga dhacday waxa weeyaan Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankii marayeyna waanu arkaynay. Jamhuuriyadda Somalilandna way jiraysa, wax lagu dhaleecayna ma arkayna adeer. Xukuumadduna way cusubta, hadalka ha laga daayo. Haddii wax la mucaaridaya markaa iyo mucaarido ay waxa weeye ay jiraysana, dee waa la isla tegayaayo. Waxay imanaysaa war hubkii xakeed geyseen, xisaabtan baa imanaya. Marka annagu buuggii baanu kala furaynaa, qalinkiina waanu haysanaa. De xakeed mariseen balle fenakum waxa weye junuudakum, xakeed mariseen ciidankiini iyo saanadiinii baad imanaysa. Marka waxa weeye jamhuuriyadda dhaleecada iyo waxa weye beenta iyo brobagandada waa laga daynayaa. Waxa weye tan way dhaqaaqday, way soconaysaa, waynu arkaynay ciidankii meesha marayey hadda soo madgaran iyo hubkii meesha la soo marinaya waynu arkaynay. Maxaa markaa waxa weeyaan wax kartoona oo la samaysto oo la isku dhoodhoobay see meesha loola imanaya? Horyaa anaa beenta kala tegay horyaada. Tani way dhaqaaqday. Haddii ana deegaanadiina laga dabaaldegin, annaga kuwayga waa laga dabaaldegay. Ha, waa laga dabaaldegay adeer, laakiin deegaanada aan laga dabaaldegin ee weliba la haysto waxa weeye dee fartaanu ku fiiqaynaa. Waxaanu leenahay isdifaaca waryaada. Waxaa isdifaacaya hubkii baa annaga ka dhignay masaakiintu dhashay soo kan hubkii baa adeerkay ka dhigay waroo ka bax.
Way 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 waad ka baxday. Ololo kugu xigsiinaya inkastan xukuumadda laba kelmadood siinayo eedeynta ku banday protocol xumaa laga sheegayey. Waxaa kaloo laga sheegayey in systemkii madaxweynuhu hadal halkaa ka jeediyey isagoo qolada mucaaridka ay xukuumadda aada u dhalishay. Maad caaqil soo dhawow oo kale waad maqlaysa eedeynta xukuumadda loo soo jeediyey.
Ku salaamaya daniyo haddaan soo galay qolka malaa laba reer baa dee wada hadlayaan.
Soo dhawow. Way
Waxaan moodayay maalin qaran baan moodayay, waxaan doonayay dee fardada.
may waa maalin qaran, waa maalin qaran. Protocol xumaa lagu dhaliilay, wax lagu dhaliiloo kale xukuumadda la yidhi qaabkii iyo qaabkii hore dhimeedi waxbaa ka gedisnaa protocolka xagga iyo dadka soo dhoweyntii soo fadhiisiga ahayd. Waxaa kaloo xukuumadda halkan laga sheegayay oo lagu dhaliilay in ciidankii la qarameeyey macawiise loo soo xidhay, iyadoo haddana loo sheegay in ciidankii la qarameeyey haddana tababarka ay ku jireen. Maxaa balba adigu arrimaha protocol xumada iyo nidaamka jira xuska 18-ka May iyadoo isbedela dalka ka dhacay, maxaa adigu u aragtay? Si maxaa adiga maxay kaaga dhigantay 18-ka May? 18-kii May hore maxay kaga gedisantay?
Haa, aad iyo aad baad u mahadsantay waaye. Daniyo anugu 3 daqiiqa baan ku soo koobayaaye. Horta marka hore ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waxay ahayd maalintii saddexaad, ciidkeennii saddexaad bay ahayd. Caalam islaam laba ciidood baa laga ciidaa, ciid alfitri iyo ciid al adxa. Innagu ciid saddexaad baynu leenahay, waa 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii ka soo wareegtay 34aad ayaa maanta loo dabaaldegay. Dhammaan ciidamada qaranka, caruurtooda, xaasaskooda, madaxweynihii hore ciyaalkiisa, madaxweynaha hadda jooga ku-xigeenkiisa, dhammaan intaba waan salaamaya. Shacabweynaha intiina halkan joogtana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo ictiraafka oo albaabka inooga soo gala.
Intaa kadib janiyow, laba su-aalood baad weydiiso. Waxaad tiri protocolkana waxa weeyaan waxbaa kharibnaa baa lalahaa. Waxaa kaloo aad weydiiso ood igu tiri maxay kaga gedisnayd qofkaasoo iga gal muudka Milton saaxiib muudka iyo rag. Waxaad kaloo ad weydiisay maxay kaga gedisnayd 18 Maydii hore. Daniyow, 18-kii May ee hore dee waxa weeyaan xaalad adag buu dalku iskaga jiray. Dadku waxa weeyaan cunfi iyo naxli baa ummadda ku kala wada dhex jiray. Waxaa jiray ciidan beeleedaa jiray. Waxa weeyaan siyaasaddu webi, waxa weeyaan webi dabaq oo qulqulaya ayaa siyaasadda Somaliland ay ahayd oo qoloba ay dhinac ka joogtay. Maanta waxay kaga gedisan tahay waa kaa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan, waa kuwa isdhinac fadhiya, waa kuwa isku faraxsan, waa kuwa halkaa wada jooga. Naxli iyo cuqdad meesha taallaa ma jirto. Waxaa kaloo kaga gedisan tahay dee ciidan beeleedadii oo la qarameeyey oo waxa weeyaan noqday cudud ku biiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga iyo hubkoodii, saanadoodii iyo cududoodiiba. Waxaa kaloo ay kaga gedisnay dee beeshii caalamka maraysa, adduunyadii Ilaahay oo timi, dad hore aan inoogu iman jirin oo yimi, siyaasadda Somaliland oo meel waxa weeyaan fog gaadhay ayay dee kaga gedisan tahay. Waxaa kaloo ay kaga gedisan tahay ummaddii reer Somaliland oo isdhex gashay, wax cuqdadii aanay jirin, wax ciilqabi aanay jirin, ummaddu ay sasaamaxday, gacmaha la haysto. Waxaan arkayay sawirkii ugu qiimaha badnaa aan arkay wuxuu ahaa Muuse Bixi madaxweynihii hore iyo Cabdiraxmaan madaxweynaha hadda jooga oo isku faraxsan oo isdhinac fadhiya, shaaha wada cabaya, isgacan qaadaya. Waxa weeye aad moodo dee wiil iyo abtigii, dee madaxweyne hore iyo mid dambe, dee after iyo before kala ah dee. Marka dee waxyaabahaasoo dhan bay ku kala gedisan tahay dhinacan
Waaya, hal su-aal baan ku raacinaya. Ciidanka macawisleyda maxay ahaayeen? 18-ka May laguma arki jirin. Ciidanka macawisleyda qoryaha sitaa maxay ahaayeen 18-ka May ku jireen?
Waxaas taasi dee waa itusoo itaabsii, qof waliba wuu garan karayaayo. Macawiisleydani waxay ahaayeen ciidamadii ciidan beeleedkii bay ahaayeen, ciidamadii madaniga ahaa bay ahayd. Waxaa si practical loo tusayey international community-ga, waxaa si toosa loo tusayey beesha caalamka, waxaa si toosa loo tusayey wakaaladaha waxa weeye NMP iyo wakaaladahan Reuters ee meesha fadhiyey. Waxaa la tusayey adduunweynaha iyo caalamka la tusayey dadkii ahaa rebeliska ahaa oo maanta lagu sameeyey wixii la odhan jiray nationalize oo qaramaysan oo ciidan qaran ah oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inta iyagoo macawiis xidhan la mariyey, qoryo looxlooxana sita oo halkaa maryaa la yidhi kuwaasi waxay ahaayeen before. Afterna markii dambe waa tii la mariyey iyagoo waxa weeyaan siba aad moodo gaardis fududa inay ku marayaan oo tababarkii waxa weeyaan weli uu socdo oo qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh. Dee waa waxqabadka xukuumadda weeyaan ay qabatay inay ciidamadii waxa weeyaan hubka sitay ee waxa weeyaan iyagu is abaabulay ee ciidan beeleedka ahaa, madax dhaqameedka iyo reeruhu ay maamulayeen, inay waxa weeyaan hubkii ka dhigtay iyagoo practical halkaa ay marisay. Dadkan qoryaha sitay, alwaaxda sitay, macawiisaha xidhani waxa weeyaan waa barantandhid weeye, laakiin waa ciidamadii qaranka Somaliland oo labiskii dhigtay oo waxayaan dharkan loo soo xidhay si ay beesha caalamka u tusaan waxayaan in waxayaan markii hore ay nooca ahaayeen, markii dambena ay noocan kale ay noqdeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa maalin qiimo badan runtii. Dee si bilaa naxliga u hadla, hala kaftamo. Dadkana mid baan u sheegaya aan kaga faa'iidaysanaya: war nimanka siyaasadda isu haneeyey ee kala helay waa labadaa nin ee halkaa wada fadhiya, waa Muuse Biixi oo madaxweyne hore ahaa iyo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne dambe ahaa. Haddii naxli jiro oo cuqdadi jirto, dee Muuse Biixi wanaag iyo sharaf iyo cirdi dee iyo qurux, wax qurux badan ma wareejiyeen. Dadka siyaasadda sida qallafsan wax u doonaya waxaan leenahay war waa kuwa labadaa nin wada fadhiya, waa madaxweyneheenii hore qaranka, kan kalena waa madaxweynaha qaranka hadda jooga. Naxliga iyo cuqdada iyo buqdiga iska daayo. Doorashooyinku markay soo dhawaato inu siyaasadda iyo wixii gudaheena aynu ku meeraysanne, iminka cadowgeena asqada u qaybino. Dee aad baan waxaan ku salaamaysaa.